Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo qarka u saaran inuu ka laabto heshiiskii uu la galay Muuse Biixi Cabdi, kadib cadaadis xooggan iyo culays soo wajahay oo la xidhiidha isbahaysiga mucaaradka dalka Etoobiya oo si weyn uga hor imaaday damaca guracan iyo xadgudubka Soomaaliya lagu xadgudubay. Sidaan wada ogsoonaynba, labadii asbuucii ugu dambeeyey waxaa socday laba ol oole oo iskarab socda. Abiy Axmed wuxuu u ololeynahayay sidii uu u heli lahaa taageere oo caalamka uga heli lahaa taageero oo uga heli lahaa heshiiskii Muuse Biixi uu la galay ee baddaa Soomaaliyeed uu doonahayay inuu ka qaato. Xaggan dowladda federaalkuna ol oole xooggan bay waday oo duulamaaseedeed oo caalamka dhan bay indhahooda tusaysay xadgudubka Etoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida dhuleed ee badeed ee waxa weeye Soomaaliya. Abiy Axmed albaabo badan buu garaacay. Albaabadii wadamada dariska o dhan baa kasoo xidhmay. Sida hadda Etoobiya o kale markii la dhaho, wadamada ay dariska la tahay waa Eritrea, waa Jabuuti, waa Soomaaliya, waa Sudan, waa South Sudan iyo Kenya. Intaasay waxa weye Etoobiya yay xuduud la leedahay. Intaa wadanba dhammaantood way cambaareeyeen xadgudubkaas Etoobiya iyo damaca guracan ee badda Soomaaliyeed Etoobiya ay ku damacday Abiy Axmed. Marka intaa waxaa usii dheer cadaadiskaas wadamada kore, waxaa usii dheer isbahaysiga mucaaradka ee dalka Etoobiya. Mucaaradkii oo dhan baa isbahaysi samaystay, dhammaantood way cambaareeyeen, way ka hor imaadeen, meel uu wax ku dhaqaajiyo garan waaye. Bal ee dagaaladii gudaha ayaa iyadana soo xoogeystay oo jabhadihii baa soo kacay, oo waad ogsooneydeen asbuucii lasoo dhaafay Addis Ababa intay u jireen jabhadaha ay usoo gaadheen 93 kilomitr bay jabhadda Fano ee Amxaarada, deegaanka Axmarada ka dagaalantay ee usoo gaadhay. Tan Oromadana 45 kilomitr bay Addis Ababa usoo gaadhay. Qarkay u fuleenba Kiilo Arad inay gacanta ku dhigaan. Intaasi markay dhacday, arrin baan usoo socdaa sharxaadaasi. Intaasi markay dhacday, Abiyey Axmed tallaabo noocee ayuu qaaday? Wuxuu u yeedhay hogaamiyaasha xagjirka ee ilaa iyo maalintuu kursiga ku fadhiistay aysan waxa weeye wax wada shaqayna dhex marin, sida weyn ay u kala fogaayeen, dagaalka ay isla galeen, ayuu iskugu yeedhay magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya. Rag 6 sano aan Kiilo Arad soo dhex istaagin iyo Addis Ababa aan soo dhex istaagin ayaa maanta soo dhex fadhiistay Kiilo Arad iyo xaruntii waddanka looga arriminayay xafiiska uu ku lahaa Abiyey Axmed. Haddaba raggaasi waa kuwama? Yaysan ku dhaafin, faahfaahinteeda dhegayso oo la soco muuqaalka intuu ka dhammaanayo. Waa qodobkeenna koowaad. Qodobkeenna labaad, heshiiskii Muuse Bixiya Abiy Axmed waa fashilmay, gebi ahaanba waa fashilmay. Laba arrimood buuna ku fashilmay. Labadaasi arrimood iyagana maxay yihiin? Waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, si la mid ah magaalada Jigjiga waayihii dambe xaalad aad adag baa ka jiray. Mucaaradku si weyn baa loo uwaarsanayey, xafiisadeeda gobollada dhibaato lagu sameeyey. Xukuumaddu waxay isku beddeshay kuwii hore ee dee waxa weeye militariga ahayd unbay isku beddeshay. Waagii hore wixii dadka lagu soo dhaweeyey wixii o dhan waa laga laabtay. Sidoo kaleeto deegaanka Soomaalida dagaala beeleedyo ayaa soo nonoqday, isku dhacyo ayaa imaaday, ciidanka naftigooda Liyu Booliska waxbaa dhexdooda ka tataagnaa, tabashooyin waaweyn baa jiro, xukuumaddu ay ku fashilantay. Wax wada qaybsigii iyo sidoo kaleeto saamigii awoodeed oo iyada naftirkeeda Oromo lagu eedaynaya inay gacanta u gashay, howlo badan baa iska jiray. Sidaasoo kale marka iyagana mucaaradka dowladda deegaanka Soomaalida iyo Mustafe Cagjar shir baa iyagana u socda. Shirkaana waan dul istaagaynaa. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tuura, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne. Tan iyo maalintii Addis Ababa ay ku dhawaaqday heshiis Muuse Biixi ay la gashay oo badda Soomaaliya ah, waxaa socday ol oole iyo dagaal duulamaasiyadeed oo Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya ayaa socday. Etoobiya dagaalkaa duulamaasiyadeed waxaa ka soo gaadhay dhabarjabkii ugu weynaa, khasaaro dhaqaale, khasaaro sharafeed iyo khasaaro siyaasadeed baa ka soo gaadhay. Jabkii ugu xoogganaa. Dowladdu labay ka jabtaa, labay ka jabtaa. Dowladdu hadday dhaqaale la-aan ku dhacdo, dee way kacaysaa. Hadday ku dhacdo waxa weeye dhanka siyaasadda arrimaha duulamaasiyadeed ay ku fashilantana, waa siyaasadda arrimaha dibadda. Waddan gudaha waxba kama dhaco. Gudaha haddii xataa la isdagaalo, way daba dheeraan, way daba dheeraan, dadun baa ku dhiman oo hanti un baa ku burburi. Laakiin siyaasadda arrimaha dibadda haddii waddanka laga burburiyo ama siyaasadda arrimaha dibadda ay ku fashilanto, dee waddanka waa burburo, waa kala dhaqaaqay.
Etoobiya labadaba way ku fashilantay, bal waxaa usii dheer tii arrimaha gudahabaa usii dheer, iyadan yaa usii dheerayd, iyadoo markii horeba marka lugo badan aan ku taagnayn oo marxalad adag kusoo jirtay, 4 sano oo xidhiidh oo dagaal ah, madaafiic la isla dhacayo, qabiil qabiil loo kala safan yahay, qoomi qoomiyad loo kala safan yahay, oo Axmaaro aysan dabka ka qaadanaynin Tigree, Axmaaro aysan dabka ka qaadanaynin Oromiya, Oromiyana aysan dabka ka qaadanaynin Amxaaro, Tigreero uusan dab ka qaadanaynin waxa weeye Axmaaro, Dhabuubna sidoo kale, oo qoomiyad qoomiyad loo kala taagan yahay, ayuu Abiy Axmed qudequdeeyey badda Soomaaliyeed iyo siduu ku qaadan lahaa. Markii badda Soomaaliyeed iyo xadgudubka Etoobiya ay Addis Ababa ku dhawaaqdo, ninkii Muuse Bixi intay u yeedhatay oo xoogaa jaagga loo dhiibay leeya noo saxiix, oo warqadihii lala kala way ku dhawaaqeen, toosh kale iyo wax kalaa ku furmay, toosh kalaa ku furmay. Waxaa marka arrintaa ka faa'iidaystay xisbiyada mucaaradka ee dalka Etoobiya ka faa'iidaystay, oo meelay u maraan bala'a hal maray isla yeedhee. Marka buumku buu Soomaaliya xadgudubkeeda ma yeelayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno, Soomaaliya ay dagaalama, iska celiya, annagaa garab iniya. Ragga sidaa le waa Etoobiyaan, waa dadkii wax loo raadinayey, waa dadku Abiy lahaa waxbaan u raadinayaa, laakiin way ka waaye aragsan yihiin oo way ka facwan yihiin oo Soomaaliday ka yaqaanaan, oo waa rag waxa weye iyaga danahoodaba ha ku jirto. Dee meeshan ninkan haba fashiliyaan oo ujeedkoodu haba ahaada inay ninkan fashiliyaane, laakiin waa dad ka waaya aragsan wey. Waa kuwama ragga? Waxaa ugu horeeya Tigree. Tigree si cad bay u dhaheen dhul Soomaaliyeed lama qaadan karee, wax kale iyo riyaad ku jirtaa baa la yidhi. Abiyow, riyaad ku jirtaa. 2 sano iyo wax oo dagaal abayna ku jireen oo waxba la isku reeban, waxba aan la isku reeban. Abiy Axmed xataa Eritrea usoo kaxaystay, wadamada dariska o dhan bu u kaxaystay, Soomaaliba u kaxaystay, cid walba u kaxaystay. 2 sano oo dagaal ah oo waxba la isku reeban, 2 milyan iyo wax baa Tigree ka qaxay oo cararay oo Suudaan galay oo xeryo looga sameeyey. Malaayiin, kumanaan qof baa dhimatay oo ku dhimatay halkaa ku dhimatay. Ciidankii militariga me way burbureen oo way jabeen, meeshay ku jabeen bay ahayd. Waa mar la isriixo, laisriix, Addis Ababa kusoo dhawow, ka riix, ka riix, ka riix. Markii dambe dowladaha isku bahaystay, waa kii marka aduu ugu dambeyn lasoo afjaray, heshiis la dhex dhigay. Heshiiskii markii la dhex dhigayna ilaa iyo hadda iskuma aysan fiicnayn, wanaag badan kama dhexaynin, wanaag badan kama dhexaynin. Labadoodaba gacmahooda dhiig baa ka qoyanaa, si ay isku aaminaan bay lahaayeen. Walow heshiis yar la dhex dhigo oo xabad joojinoo militarigii laga saarayoo militarigii iyo ciidamadii Liyu Booliska waxa weye deegaanka Tigreega waxa weye isla shaqayn laisla saraakiisha la isla qabadsiiya, haddanana weli waxa weeye nin walba ninka kaleu iska fiirinayaa, la isma aaminaynin. Abiy Axmed markuu fashilmay, wixii u suurageli waayey, heshiiskii socon waayey, dhaleecayn caalamiga kala kulmay, jabhadihii dagaal bilaabeen, mucaaradkii ku dhawaaqeen oo dhaheen waad waalan tahay, riyaad ku jirta, adoo duhur jiifaad riyoonaysaa, oo meel walba laga cambaareeyey, oo gudihiisii dagaalkii uu ka soo huray, wuxuu yidhi maxaad samaysaa? Afka ayuu qalin ka saartay, wuxuu yidhi kulamo bilow. Waxaa ka daran intaana u gudagelin, ku-xigeenkiisibaa baxsaday, oo madaxweynihii deegaanka Axmaaradaa baxsaday, oo wasiiraha baxsaday, oo xildhibaanaa baxsaday, dadka saraakiil baa baxsaday. Dadka way baxsanayaan. Waa maxay dadkan wada baxsadka? Waa maxay dadkan yaa u yeedhayo? Dadkan yaa sahaya iyo yaa dirayo? Oo dadkan yaa waddanka ka wada? Maxaa waxaan wada baxsanaya? Kadib buu marka garwaaqsaday marka meesha laga jiro. Wuxuu wadaa marka qorsho ah, qorshaha aan usoo daadegay, wuxuu wadaa inuu mucaaradka isku keeno, ka dhaadhiciyo badda inuu u raadinayo iyaga. Etoobiya uu isku dayo bal inuu mucaarad iyo muxaafidba isku keeno, awoodaha iyo awood qaybsiga iyo waxa weeye xilal ku qanciyo, ila qabta uu yidhaahdo. Sidaasuu hadda wadaa. Maalmo dhaweed waad ogsoonayda, wasiirada waa la kulmay, xildhibaanada waa la kulmay, xubno mucaaradaho xisbiyadoo weliba isaga yar taabacsan waa la kulmay. Xalayna wuxuu la fadhiistay hogaamiyaha xagjirka ee Tigree oo uu asagu aaminsan yahay inuu yahay maskaxda ka dambaysa abaabulka jabhadaha iyo mucaaradka. Waa la kulmay Getachew Reda iyo ninkii ahaa, ninkii waxa weeye madaxweynaha ka ahaa deegaanka Axmarada ka ahaan jiray, ragga adadkaaya Tigree ayuu iskugu yeedhay. Luquntuu soo dhiibtay, luqunta waa isdhiibay Abiy Axmed, nimankaasuu isku dhiibay. Wuxuu yidhi: "War waddankan Tigree unbaa xilligan waxaan ka badbaadin kare. Wiilkiini baan ahaa, idinka ay soo wax barteen, hoostiinaan wax ku soo bartay, ardaygiini baan ahaa, askarigiini idinka ina ilaalinaya baan ahaa, sirdoonkiini baan ahaa, ninkii Tigreeq soo waxa weye Eritrea la dagaalamayay saraakiisha hogaaminaysaan ahaa. Maxaa sidan iiga tegaysaan? Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay?"
Waxay la qabta calaacal boo afka furtay baa layidhi, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal Addis Ababa ku sugan oo u dhuunduleela shirkaasi. Calaacal buu afka furtay baa layidhi, luguhu dhiibtay iyo luquntuu dhiibtay ninkaa Tigree buu luqunta u dhiibtay. Waxaa la yidhi marka, Soomaali dhulkeeda ma qaadan karno, Tigree haddaan nahay annagaa naqaana, aqoon baan u leenahay, heshiiskaa Muuse Bixi ka laabo haddaad doonaysa inaan waddanka kula badbaadino oo fashilkan kaa dhex saarnaa, waabaad fashilantaye, heshiiska Muuse Bixi ka laabaa la yidhi, ka noqo. Soomaaliya heshiis la gal, Soomaaliya heshiis la gal, gogol dhig, u yeedh ama waddan kale iskugu taga, iskugu yeedh Soomaalida, waxaad tidhaahdaa dhulkiina waa inii daaye, waan khaldamay, ka noqo. Waa fashil labaad. Hadduu ka laabtana waa fashil labaad ee ogsoonaadaya, fashil labaad weeye. Hadduu arrintaa ka laabto uu yeelo, waa god aan laga soo bixi karin bay ku tuurayaan oo siyaasadeed dhuluq. Hadduu kusii jirana ooga daran. Marka way arkaan nimankan banoonta sida loo ciyaaray yaqaanaan Tigree, way arkaane, laakiin waxay rabaan inuu god mugdiya ay ku ridaan oo shacbiyadan hadda inta taageersan ay ka saaraan haddana oo ay ka soo qaadaan qofaan waxbaba ahaynba oo dhulkii baabiiyey oo kolba god kula dhacahaya waxa weye qadiyaddii iyo masiirkii Etoobiya kolba meel kula dhacaya. Arrintaasaa loo gaadhay. Wuxuu yidhi isagana wuxuu yidhi waan ka soo tashani, laakiin idinkana igarab qabta. Ayagana waxaa la yidhi inaan kulu garab istaagno, waan ka soo tashanaynaa, dib baan u noqonaynaa, dalku waa dalkaanagi, inuu burburo ma rabno, annagu hooyadii baan nahay, Etoobiya nahay, kan baan nahay, keer baan nahay, sidaas sida darteed wiilkaanagii baa tahay, laakiin wiilkaanagii oo caasi hatay ma qabsoomaysid. Halkaasaa horta la kala taagan yahay oo shirkii xalay uu kusoo gabagaboobay Abiy Axmed iyo waxa weeye nimankii TPLF shirkoodii xalay fadhigii koobaad halkaasaa horta la isla gaadhay. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, waa fashilmay horta heshiiskii, waa fashilmay, waa dhaqaaqi laaye, dhinacna waa ka dhaqaaqi laaye. Muuse Biixina 24kii saacee ugu dambeeyey shirar buu wuxuu kula jiray xisbigiisa sidii laga yeeli lahaa. War haadha wixii fashilay iyo dhaqaaqi waaye, maxaan samaynaa? Waddanka lagu kala tegaya maxaan samaynaa? Sideen wax yeellaa? Ayuu ka shirhayeen. Waad arkayseen kii afka weynaa ee guddoomiyaha loo doortay xisbiga Kulmiye oo isagana hadlayana waad arkayseen oo kolley social media waad ku aragteen. Si kastaba marka heshiiskii halkaa badda Soomaaliya lagu damcay iyo xadgudubkii waa fashilmay. Waxaad ogsoonaataan ninna gurigiisa lagagama adkaan karo, ninna gurigiisa lagagama adkaan karo. Dowladdaa way tabar yarta aad leedihiine Soomaaliyeed, salkay dhulka ugu dhufatay dowladda Etoobiya awoodda badnayd ee 130-ka milyan ahayd, salka ayay dhulka ugu dhufatay. Waa guul iyo gobonimo, waa sharaftii Soomaaliyeed, waa awooddii Soomaaliya lagu yaqaanay, waa qabkii aan lahayn. Guul iyo gobonimo dhaha insha Allahu tacala, guul iyo gobonimo, horeyna ha usii socoto. Waa fashilmay kaa halkaa inaga dhiga. Marka kaa waa fashilmay, mar dambe hadahadal iyo ka geli mayno inay xog cusub imaato mooyeene. Qalbigiina waxa weeye si fiican u seexda, farxad geliya, kaa waa fashilmay. Itoobiyaankuna dhowrkii saaca ugu dambeeyey waxay leeyihin mindhinow mindhinaajow, maxaa dhacay? Midna garaajow ndezi minow lamin badda loo qaban laayahay, kan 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 waxooday wadeen. Wax kastaba ha wadaan, laakiin way qalbaday ka jabeen, waana fashilmeen, heshiiskaana waa fashilmeen. Sidaa oola socda Soomaaliya insha Allahu tacaala. Dhanka kaleeto, magaalada Jigjiga, xukuumadda Mustafa Cagjar xoogaa ku tataagsan mahaye, waa xoogaa waxa weeye ninku raggii isbeddelkaabaan aniga naftigay ka mid ahaaye. Dhanka kale, xukuumadda ina Cagjar baan saa u tataabanaynaa, kuna fogaan mayno. Xukuumadda ina Cagjar 5-tii sane iyo lix hadda uu joogay, intii hadda uu joogay, markii laga reebo labadii sane ee ugu horreysa ummadda iskugu yeedhay oo waxa weeye xoogaa waxbaa nabadayn uu yidhi oo wax wadwaday, walow xoogaa aan anigu aad u necbaay oo aana jeclaysanin uu ku dhex waday oo xoogaa qabyaaladoo gunagada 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 gunagadowna oo xoogaa maaragtay mashruuca iyo jeelogaadeen joologaadeen joogalaadeen joogalaadeen labadaas uu kusoo celcelin jiray oo xoogaa ninka mas-uulka aan looga fiicnayn iyo xaalado badan oo xoogaa hoos hoosa la sheegahayay, laakiin wuu yar dadaalay oo xoogaa buu wadwaday. Sanadkii ugu horreyay, labadii sane ee ugu horreysay, xoogaa waddanku wuxuu u ekaa waddan yaro xasiloona, amni ahoo waxa weeye bulshadu isjeclaatay oo isdhexgal bulsho la sameeyey, xoogaa baa socday. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey dhiiqo ayuu lugaha kula jiray. Dhiiqo inuu lugaha kula jira inii sheegayaa laba arrimoodba dhiiqu lugaha kala jiray. Waa midda koobaade, 95-tii wax laga soo baxay oo ah qabiil qabiil in la isku dagaalo, dowladda deegaanka Soomaalida annaga reer hebel reer hebel eberis kaga dhigaan, waa wax kusoo cusboonaaday bay ahayd inta isagu uu imaaday. Sababtoo awood ciidan baa intii ka dambeysay xilligaasi lagu kala hayay shacabka deegaanka Soomaalida. Ciidan baa, awood ciidan baa lagu kala hayay. Soomaalidana haddana awood ciidan lagu kala haynin, Kaama istaagayso, mana kala istaagayaan. Qabyaalada xoogaa inagu weyn, dad bisil ma nihin runta markii loo kaco. Marka ciidankiibaa buul laga dhigay, hadallo shisheeyuu dhegaystay, Oromuu wax ka qaatay, cilmigii Oromada iyo hadalkii uu ka qaatay, ciidankii wax kala hagahayay, kale amniga kala hagaajinayay ayuu buul ka dhigay oo seminaaraha loo furay sidayo hay-ado ka shaqaynaya. Wuxuu dhegaystay human right iyo dad dalal inaga aana gaari karin iyo Oromo iyo wax Abiy loo soo dhiibay ayuu dhegaystay. Ugu dambeynna ciidankii Liyu Booliska waa kii la kala diray, waa kii la kala diray. Waa kuwa hadda Kismaayo iska xaadirinaya iyo Muqdisho. Ciidankii Muqdisho iyo Kismaayo iska xaadirinayaan. Bishay ugu yartahay 300, 400 oo Liyu Boolis ahaa oo saraakiilo xidigahoodii wata ayaa galay Jubbaland iyo Muqdisho. Runta markaan ka hadalla weeye, way wada joogaan dhammaantood. Rag badan baa soo gelin karaa, khadkaan soo wada gelin karaa haddii loo baahda caddaynteeda. Laakiin Soomaaliya wada galeen dhalinyaradii, waa iska soo baxsadeen markii buul laga dhigay oo arkeen meeshii israaqad weyna lagama qaadanaynin marka horebe. Waxa weeye shacabkiina isku dhaqaaqeen, wixiina qoys qoys loo kala safeenya, waa iskaga tageen. Waa arrinta koowaad. Arrinta labaad ee dhiiqada lugaha u gelisay, niman Xabashi iyo Oromo unbaaba magaaladii Addis Ababa, magaaladii Jigjigaha la wareegay. Gabadh bay kufsadaan, way ku kala jaraan, wiil bay kufsadaan, way ku kala gooyaan, kuway toori geliyaan, teleefoomaa la dhaca. Aniga nala hadlay 2020gii duhur cad ayadoo abaa taallada Sayidka agtiisa wax lagaga qaatay oo teleefon lagaga qaatay. Aniga nala hadlayaba 2020gii bisha saddexaad waad ogsooneydeen taaladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan in masaar ama jidib gow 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 oo halkaa ku burburiyey. Waa la wada ogsoon yahay, dadkii Jigjeeji way garanayaan. Anigu maqaaxida kasoo horjeedaan joogay oon iska lahaa, anigaa iska lahaa maqaaxida kasoo horjeeda, halkaasuu ku burburiyey. Laba qof baa waxaa la dhigay Jigjiga International Hotel hoostoodaa la dhigay iyadoo maqrib ah. Maqribka saan ooga soo baxnay, xabad baa dhag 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 laga siiyey, lama qabani ninkii. Laba wiilo walaalaha Sheekh Nuur Ciise, waddada dheere Sheekh Nuur Ciise ee waxa weeye kor ka wareegtay 30-ka, wadadaasaa waxa weeye la dhigay laba wiilo walaala ah. Maxaa lagu digayaa? Gaarigaa ay wataan bay contraband ku wataan, dhag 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 dhag. Waxaasoo dhan wax jiri jiray oo deegaanka ka jiri jiray ma ahayn. Runta markaan ka hadalla weye, waa waxyaabaha marka aan leenahay anigu xil maxaa loo siin waaye hebel iyo maxaa loo siin waaye ree hebel baa qatan iyo waxaa kama hadlo. Danta guud baan eegaa iyo waxyaabaha guud unbaan ka hadlayaa. Xukuumaddu marka dhiiqay lugaha kula jirtay, way fashilantay, fashil bay dhex taagnayd. Waxaa intaasi sii dheer xisbiyadii mucaaradka ee ONLF kowa ka ahaa ee heshiiska lala galay ee ciidankoodii lasoo xareeyey, waxyaabihii lagu heshiiyey, dibadejintii dadkii loogu talagalay iyo lacagihii malaayiintaha ee la bixiyey, xukuumaddu iyadoon baa jawaan ku qaadato, meelay ka dhoofisay xataa lama garanayo. Dalkana ma gelin, dalka ma aysan gelin. Xoogaha marka xukuumaddu qurba joog bay dee iskaga badnayd oo ragaan oo kaleeto meesha tegay oo qurba joogay iskaga badnaayeen, dee waddanka unbay ka dhooftay, lacagti waa ka dhooftay, waddankana ma gelin, dadkii loogu talagalayna lama siinin, lama siinin. Bal ee heshiiskii baa looga baxay iyo awood qaybsigii iyo doorashadii saxda ayada la rabay in la tartamo waa looga baxo, waa la xidhiidhay intay doorashadu dhacaysay. Qaarna sanduuqiiba lamaba ge waxa weye lama geyninba. Marka isku soo duuduub, xukuumaddu way fashilnayd. Iyadana waxaa la yidhi, warniyo waan wada fashilanahay, intaad Jigjiga tagto shir iskugu yeedho, xisbiyada mucaaradka iskugu yeedho, bal wada hadla, dalka aan badbaadine, dalka aan badbaadine, wada hadla oo bal ka dhaadhic xisbiyada mucaaradka in baddaas ay nala qabtaan oo waxa weeye hawsha ay nala wadaan oo Muuse Bixi nala xeyaanoo haddii ay dhaqaajin weynana kadib dalkaan isla badbaadino, xisbiyada mucaaradka o dhan hala soo xareeyaa la yidhi. Xisbiyada mucaaradka o dhan waa in mucaarad iyo muxaafidka ay isfahmaan buu Abiy Axmed yidhi markuu fashilmay oo dhaqaajin waayey. Shir baa ka socda magaalada Jigjiga oo xukuumadda Mustafe Cagjar u dhexeeya xisbiyada mucaaradka. Iyadana arrintaas ayaa waa fashilka ku imaaday dowladda deegaanka Soomaalida iyo ka federaalka iyo shirarkaas mucaaradka Abiy Axmed uu kula kulmayo ayay daba socdaan ay ka mid yihiin. Marka shirkaasi wuxuu doonayaa ina Cagjar naftigiisa inuu isku badbaadiyo. Deegaanka Soomaalida waad ogsoontihiin qaybo badan oo ka mid a argagixisaa soo gashay. Dhinacan kaleeto waad ogsoontihiin waxa weeye beelo iyo qabiilo ayaa laisku dadagaalaya, sida hadda gobolkan Shabeelle qaybo ka mida iyo gobolkan Doolo qaybo ka mid a. Iyada Jigjigaan naftirkeedii gacantay ka baxday, Oromi iyo Xabashi bay gacanta u gashay oo magaalada dhexdeeda gacanta dadka ajaanibay gacanta u gashay, kadib markii loo gacan haadiyo oo la arkay ninka Soomaaliga ee kan Xabashiga markay isdagaalaan Soomaaligii la xidhayo, Xabashiga aan la taabanayn. Baar intaa leeg baa ka fuqa yaa ka baxay, baar intaa leeg ayaa ka baxay. Marka dhiiqadii iyo fashilkii imaaday ee dowladda dhexe ku imaaday ayay qayb ka tahay oo dee ina Cagjar xisbigii PP hadduu fashilmay, isagana dee wuu fashilmaya, uu xisbiguu ka tirsanaa. Sidaas darteed buu marka shirarkana ula yeelanaya xisbiyada mucaaradka. Wixii kasoo kordho daawadeel hadda wuu socdaaye, waa muuqaaladeena dambaan ku dul istaagi doonaa.